Raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, marti sharafta kale, madax iyo marti sharafba caawa halkay isugu timi, mudane waad ku mahadsantahay madaxweyne. Munaasabadda awgeed 26-ka inaad nagu ururiso, caawa isugu kaa yeedhno, na xusuusiso ma aha xorriyaddii midnimada iyo walaaltinimada inaga dhexaysa baanu kuugu mahadnaqay. Waxaan kaloo jecla waa adigii qaaday xaaladdii degdega ahayd, Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaasan leeyahay colaado badan baa weli jira, xalkooda xaluheliddii colaadaha iyo abuuristii midnimada iyo walaaltinimada, xoojinta aydhaha midnimada iyo walaaltinimada, inaadan halkaa kaga hadhin, aada ugu hogaamiso, annaguna aanu kugula shaqayno. Axsaabtuna caawa ballamay qaaday wanaag badan leh, insha Allah iyana way ku shaqayn, giddigeedna waynu ku shaqayn doonaa. Marka khusuusan waxaan jecla colaadda bariga kan ka aloosan baa horta dalka maanta ugu xun. Sanaag waana ugu ballaarantahay erey ahaan, waana ugu qaab darantahay hadda. Waa nabad baanu idinku baaqayna, waa walaaltiminaanu idinku baaqayna, waan ina dhowraanu leenahay, guddigeen ba ina dhowra. Nabad qaata, kala qaata, idinma anfacdo maalin walba dad la laayo iyo colaad taagan. Insha Allah way idinaga aqbalay, waanaanu idinku ducaynaynaa inaad naga aqbashaan baanu idinka rabnaa. Rag iyo dumarbana dee way idin eegaynaa, rag iyo dumarba way idin eegaynaa, laakiin in badan idinsii daawan mayne, dee waanu idinku khasbi nabadda. Nabadda waa laysku khasbayaa haddii aydin idinku garan weyda. Waayahay, iyagoo qudhana maahee haba kala yaryaraatee, galbeedkan waxbaa weli ka qayqaabaya. Qolooyinkaa barigu waxaad moodaa khusuusan Dhulbahante cadama waa kii faanaye, maanta inay balaa colaadooda iyagu waa dhammaysteen. Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, iswada dile, laakiin maanta waa uliya diirkeed inay halkay uun ka sii wadaan, innaguna ku sii dhiiri gelinno waa halkaa inooga hadhsan. Jabhadahan la sheegay iyo ciidamada tan hadba dhan u gurguuranayana, waryaana sidii aynuu soo xarayn lahayn aan midnimo ahaan kaga wada shaqayno, dowladda ku garab gallo sida hawshaas u dhammaan lahay. Mar ugu dambayn waxaan jeclahay in farxadda caaw inay midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo, midnimo iyo barwaaqo inoo horseedo. Colaadahanu sidaa inagaga damaan oo inagaga dhammaadaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.